Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobleh ayaa xalay gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiiradii ra-isul wasaaraha ku weelinayay safarkiisa. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Garoonka magaalada Samareeb oo ah garoon horumar u baahan, runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhiirigeliyey ganacsatada oo dad firfircooni iyo dhaqaale sameyn lagu yaqaano inay si xoog leh uga qayb qaataan horumarka deegaanka, gaar ahaan dhismaha garoonka Samareeb oo hadda maanta ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Ra-iisul wasaaruhu caawa wuxuu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee Galmudug. Waxay ku soo gudbiyeen baahiyaha ay u qabaan dhanka horumarka.
Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweynaha loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankaasi waxaa warbixin ka dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu sheegay gaar ahaan inay ka hadleen saameynta ku yeesha ayaxa iyo weliba roobabka, gaar ahaan abaarihii ku dhiftay qeybo kamid ah gobolada dalka. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka jawaabi doonto dhibaatooyinka ay tabanayaan qeybaha bulshada ee Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa sheegay inaan la aqbali doonin ciddii lagu arka iyadoo falal dembiyeed ka geysanayso caasimadda, gaar ahaan bilicda iyo weliba ammaanka. Gudoomiyaha gobolka oo la hadlay bulshada degmada Wadajir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-anta ilaalinta nafta, maalka iyo weliba shacabka Soomaalida guud ahaan. Waxaanuu sheegay in ciddii lagu arka iyadoo fal lidduka ammaanka ka geysanaysa ay gacan bir ah ku qaban doonaan.
Haddii mid wax qarribaaya oo gurigayga gubaaya oo dantii guud gubaaya uu yimaado oo aadan ka celinayn oo aadan waa xun yahay dhehayn, aad iska fiirsanaysid, maxaa imaanaya? In damiirlaywayaashu ayna xukumaan siday doono ay naga yeelaan oo meesha laga yimid ay noo naqaanaa imaanaysa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku nool in wax loo qabtaahu oo la horumariyaahu waxay ku imaan kartaa in dantooda guud laga shaqeeyo. Qof qof in loo quudiyo ama wax loo siiyo maanta waxaad siiso yacni lama suuro gelin karo. Dadkuna maantay waa dad waddana yar oo aan nolol ku filan haysan ha jireen, laakiin maantay maalmihii lasoo dhaafay waa la dhaamaa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay yacni nabad, waxaa loo baahan yahay nolol, waxaa loo baahan yahay horumar, waxaa loo baahan yahay dib u dhis.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Laanqeyrta Cas waxa ay sheegtay in xaalad bini-aadamo aada u daran ay ka jirto waddanka Yemen. Liiska dalalka xasaradaha ka jiraan dunida ayay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dunida ku tilmaamtay dalka Yemen ay ka jirto xaaladda koowaad, iyadoo cisbitaalada dalkaasi ku yaala aysan jirin wax dawo ah. Kalkaalayaasha caafimaadka ee waddankaasi ayaa waxa ay ku guuldareysay inay badbaadiyaan dad badan oo saameyn ku yeesheen dagaaladii halkaasi ka jira, gaar ahaan caruur fara badan oo waxyaale ay kasoo gaartay dagaaladii ka socday dalkaasi Yemen, gaar ahaan macluul ka dhalatay dagaaladaasi. Hay-addu waxay sheegtay in dunida looga baahan yahay in il gaar ay ku fiirisay xaaladda Yemen ka taagan, waxaana sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku guwaabisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in xaaladda Yemen wax laga qabto guud ahaan, taasoo ka dhalatay dagaal daba dheeraaday oo dalkaasi halakeeyey. Guud ahaan warkii koobnaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, saaxiibayaal, waa naga intaas.